Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkeeni Ra'iislaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa hawood weyn oo ku taala dalka Maraykanka gudaheeda, halkaasoo shirkad macdanta baarta oo lagu magacaabo Terrafax ay isku dayeysay inay saliid ka soo saarto, taasoo ku qasooneed aagga oo dhan hoostiisa. Milkiilaha shirkadda oo lagu magacaabo Tenson ayaa laftiisa imaada goobta macdanta lagu qodayo, sababtoo ah khabiirkooda biolojiga oo lagu magacaabo Jim ayaa sheegay inay dhibaato ka dhalatay howlgalka. Jim wuxuu sheegay in xilli uu qodayeen ay la kulmeen aag weyn oo biyo ah, kaasoo joojinaya qalabkooda. Waxaa laga yaabaa makhluuqaad nool inay ku jireen biyahaas, laakiin Tenson ayaa bixiyey amar ah in qodista lasii wado. Markii ay kaamar ku dhex arkeen geedkaas hoose, waxay arkeen waxyaabo dhaqaaqayo. Intaa kadib biyaha ayaa cadaadis aad u xoogan dibadda ugu soo booday. Biyaha waxay jebiyeen dhammaan mashiinada. Qaar ka mid a makhluuqaad aad u la yaab badan ayaa dibadda u soo baxay oo dhulkana ku dhacay. Dadka ayaa naxdin ka qaaday markii ay arkeen makhluuqaadkan la yaabka leh, waxayna isla markiiba isku dayeen inay soo qabtaan. Dadku waxay makhluuqaadka ku rideen meel weyn, laakiin madaxa amniga ee lagu magacaabo Master Bark ayaa sheegay in hal xayawaan uu weli ka maqan yahay. Tenson wuxuu rabay in bahalkaas isla markiiba la helo, sababtoo ah haddii ay dowladda ogaato makhluuqan qariibka ah, howlgalka oo dhan waa la joojin karaa. Maalintii ku xigtay, wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Kooli ayaa ku shaqaynaya mashiinka cusub ee gaarigiisa. Kadib wuxuu dibadda ka maqlay dhawaaq layaab leh, wuxuuna aaday meesha baabuurta duuga lagu keediyo si uu u soo hubiyo. Isagoo dhexmaraya baabuurta dhexdooda, wuxuu arkay in weelasha saliidda ay jabeen. Sikadiisa dhowr fuuso oo halkaas yaala ayaa soo dhacay, taasoo keentay in Kooli baqdan daraaddeeda uu la cararo. Si degdeg ayuu u galay garaashka dhexdiisa, wuxuuna isku dayay inuu albaabka xiro. Wuxuu galay meel ciriiriya oo la gurguurto si uu u dhuunto, laakiin kadib wuxuu maqlay dhawaaqa makhluuq weyn oo kor u dhaqaaqayo. Teentaaka weyn ayaa bilaabay inay ka soo gasho albaabka birta gudihiisa. Kooli aad ayuu u cabsanayay, wuxuuna isku dayay Kooli awooddiisa inuu meeshaas uga baxo. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay inuu furo baxashubka oo uu dibadda u soo baxo. Ka hor intuusan teginna wuxuu xiray albaabadii birta ahaa si uusan bahalka dibadda uga soo bixin. Wuxuu isla markii u wacay booliska si uu ugu sheego makhluuqaadka, laakiin markii uu sarkaalka furo baxashubka, gudihiisa waxay ka heleen keliya weel saliida oo ebera. Sarkaalka sare Erig ayaa saaxiibkiis u sheegay inuu dibadda ku sugo, wuxuuna bilaabay inuu canaanto Kooli, sababtoo middan wuxuu u qaatay keliya inay tahay ciyaar. Run ahaantii Riig wuxuu ahaa adeerka Kooli, wuxuuna u qaatay Kooli inuu si ulakaca u dhiwaayo si uu halkan ugu yeero. Si kastaba, kadib markii uu Riig isagoo caraysan tegey, Kooli wuxuu bilaabay inuu si degnaana u fikiro. Bahalka keliya wuxuu ka soo muuqanaya meelaha saliidda ay taalay. Maalintii xigtay, Kooli wuxuu soo qaatay weelal badan oo saliida, wuxuuna dhigay meel u dhow mashiinka baabuurta jabiya. Wuxuu si ulakaca xoogaa saliida ugu daadiyey mashiinka si bahalka loogu shiido meeshaas. Intaa kadib wuxuu qaatay kontaroolka, wuxuuna ku sugayay dhinac, isagoo rajo ka qaba in makhluuqa uu dabinka ku dhici doono. Muddeer kadib wuxuu arkay teentukooyin ka soo baxaya mashiinka baabuurta jabiya gadaashiisa. Makhluuq weynna wuxuu bilaabay inuu madasha ku guurto. Wuxuu weelka saliid u qabtay si saxa oo si degan ayuu u seexday. Makhluuqaas marka dhinac kasta laga eego, Kooli uguma muuqan mid khatara. Bahalka wuxuu saliid u cawaayay si dabiiciya, sida iyadoo aysan saliid ahayn oo ay tahay baasa ama malab. Xayawaanka xitaa ma dareemin joogitaanka bini'aadamka. Koolina si aad ayuu u eegayay, laakiin markuu Kooli sikadiisa horteeda ugu soo baxay, bahalka ayaa baqday. Intaa midaan dhacaysay, kontaroolka Kooli waa uu jabay. Mashiinkan wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Kooli wuxuu isku dayay inuu kontaroolka hagaajiyo, laakiin ma suuro gelin. Mashiinka baabuurta jebin ayaa si tartiiba ugu soo dhacay xayawaankaas masaakiinka korkiisa. Kooli ma haysan waddo kale, sidaa daraaddeed wuxuu ku orday misna u qabtay teentakada weyn ee bahalka. Islamarkaana ka hor intuusan mashiinka bahalka cadaadin oo uusanna ka dhigin mid fisan, Kooli wuxuu adeegsaday awooddiisa oo dhan si uu dibadda ugu soo jiido. Hadda bahalka oo careysan ayaa Kooli ku qabtay mid ka mid a tiitakooyinkiisa, wuxuuna ku daayay guux aad u weyn. Kooli markuu midaan arkay aad ayuu u cabsaday, laakiin markaas ay bahalka indhihiisa ku dhaceen fuuso saliida oo mashiinka u jebiyey, wuxuuna fahmay Kooli inuu naftiisa badbaadiyey. Kooli markuu si fiican u eegay, wuxuu gartay in bahalkan uusan wax badan socon karin ama uu dhaqaaqi karin. Kadib Kooli wuxuu soo qaatay weel saliida, wuxuuna bilaabay inuu siiyo si uu kalsoonidiisa u kasbado. Dhanka kale, ragga Tenson ayaa tagay saldhigga booliska, iyagoo weydiinaya haddii ay jirto wax wicitaan layaab leh oo soo gaaray. Sarkaalka booliska ee raggiisu sheegay inay aamusaan, laakiin sarkaal ka mid ayaa hadalka gooyey, wuxuuna sheegay inuu jiro wicitaan kaftan oo ku saabsan xayawaan weyn, kaasoo laga soo wacay goobta baabuurta duuga lagu keediyo ee uu Kooli ka shaqaynayay. Isla waqtigaas Kooli wuxuu makhluuqii weynaa saarayay gaarigi yar ee wax lagu jiido si uu u geeyo saldhigga booliska oo uuna isku difaaco. Laakiin markii uu gaarigii la soo laabtay, bahalka wuxuu ka maqnaa meesha. Wuxuu isticmaalay gaarigii yaraa sida kursiga curyaamiyiintoo kale, wuxuuna bilaabay inuu bursado ee meesha marayay. Kooli isla markii waa uu orday oo wuxuu isku dayay inuu xarigga qabto si uu joojiyo, laakiin bahalka wuxuu si sahlan ugu tuuray hawada sare. Kooli wuxuu ku dhacay dhulka, kadibna wuu kacay, wuxuuna isku dayay inuu markale joojiyo, laakiin makhluuqa dib ayuu u gurtay, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka garaashka. Kooli isla markii wuxuu bilaabay inuu ceersado, laakiin sikadiisa iftiin weyn ayaa ka soo muuqday gadaal. Laba baabuur oo waaweyn ayaa soo galay goobta baabuurta duuga ah. Waxaa soo baxday in Baarkii uu go'aansaday inuu booqdo Kooli, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo misna uu ku dhaho, "Wiilkaygiyo, shalay maxaad aragtay?" Kooli wuxuu qariyay runta, wuxuuna difaacay xayawaanka, laakiin ragga Tenson ayaa gudaha u galay garaashka. Nasiib wanaag, bahalka halkaas laguma arkin, laakiin Kooli wuxuu si dhaqsiya u ogaaday in makhluuqa uu ku dhex dhuumanaya gaarigiisa gudihiisa. Wuxuu qariyay teentakooyinka xayawaanka, wuxuuna wiciyay dareenka Baarka, isagoo u sheegay in dhawaaqa uu ka soo baxay dhinac kale ee goobta baabuurta duuga ah. Laakiin makhluuq ayaa kiciyay gaariga, wuxuuna bilaabay inuu u dhaqaaqo dhankooda. Kooli wuxuu islamarkiiba isku dayay inuu joojiyo gaariga, wuxuuna isku dayay inuu dadka kala tuso sida isagoo gaariga.
Riixayo. Isagoo saa sameynayana wuxuu ka soo baxay garaashka gudihiisa, laakiin dhibaatadiisa ma dhammaan, sababtoo bahalka ma maqlin Kooli hadalkiisa. Markaas ayay Kooli isku dheelitirnaanta ka luntay, wejiga ayaan dhulka ugu dhacay. Waxaaba kasii darneed isagoo dhulka ku dhacay inuu arkay gabar aad u qurux badan. Gabadhaas waxay dhiganaysa kuliyadiisa, waxayna u imaaday inay ka caawiso waxbarashada. Kooli wuxuu yidhi, "Hadda waqti ma haysto, Meredith, gurigaaga ku laabo." Meredithna waxay bilowday inay ku dhahdo, "Adiga guriga ugu celi, sababtoo ah jidka waa cidlo, haddii uu qof igu afduubtan maxaa dhacayo?" Markaas ayaa sikadiisa baalka ku dhex dhuumanaya gaariga guuxin ku dhuftay, taasoo rag u sheegtay meeshay joogaan. Kooli wuxuu gartay inuusan waqti badan haysan. Wuxuu si degdega gudaha u geliyey Meredith, wuxuuna baryay in bahalkan uu halkan ka saaro. Nasiib wanaag, makhluuqa ayaa kiciyey gaariga, wuxuuna ka fogeeyey dadka, halka Kooli uu hayay steering-ka sida isagoo baabuurka wadaayoo kale. Wax kasta ayaa sikadiis u qaldan markuu gaarigooda ka baxay jidka caadiga oo uu u gudbay jidka buuraleyda. Makhluuqa wuxuu ku jira niyad wanaagsan, isagoo ruuxaya teetakooyinkiisa oo ku raaxaysanaya dhexgalka, laakiin Kooli iyo Meredith oo gudaha fadhiya ayaa naftooda halis gashay. Makhluuqa wuxuu gaariga dhex mariyey geedaha dhexdooda, wuxuuna keenay garoon weyn oo furan. Kooli isla markii baabuurka ayuu ka soo cararay, wuxuuna si caraysan ugu qayliyey baabuurka. Meredith aad ayay u weerartay. Kooli wuxuu dareemay in wax kasta sharaxaadooda ay u muuqato mid aad u layaab badan, sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu tuso Meredith. Wuxuu yidhi, "Baabuurka hoostiisa eeg." Meredith markay aragtay isha bahalka, cabsi daraaddeed ayay gadagadaal ugu dhacday. Bahalkan wuxuu ka baqay markuu iyada arkay. Meredith indhaheeda ma rumaysan karin. Koolihii wuxuu u sharxay in xayawaanka uusan wax dhiba u geysan doonin. Kadib wuxuu Meredith geeyey gurigeeda, wuxuuna bahalka uga tagay gaariga dhexdiisa. Laakiin kadib wuxuu ogaaday in marka uusan makhluuqa arkin waxyaabaha hortiisa yaalo uu istaago. Fikirkan wuxuu maskaxdiisa kusoo kiciyey qorshe cusub. Wuxuu wax ka bedelay gaariga, wuxuu bahalka u sameeyey daaqada indhaduuba si loo xakameeyo xawaarihiisa. Isagoo shaqaynaya wuxuu arkay qaabdhismeed tentakooyinka makhluuq ayaa wareejinaya axle-ka, wuxuuna ku fikiray in tan laga dhigo isha awoodda ee gaariga. Subaxdii xigtay, Meredith waxay Kooli u keentay xoogaa cuntaa. Markaas ayay aragtay in Kooli uu ka saaray mashiinka oo uu makhluuqa halkaas fadhiisiiyey. Kooli wuxuu fuulay gaariga si uu u tijaabiyo wadista. Bahalkan wuxuu gaariga u kiciyey sida mashiin oo kale. Awoodda makhluuqa daraaddeeda baabuurku wuxuu buuraha dhexdooda u socday si fudud, laakiin Meredith waxay bilowday inay ku fikirto in makhluuqa uu u xiiso gurigiisa. Markasta laguma hen kara agteena, ayay tiri. Kooli muusan rabin inuu aqbal arrintan. Wuxuu sawiro selfie la galay saaxiibkiisa cusub, laakiin kadib wuxuu fahmay inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay xayawaankaas dib ugu celiyaan gurigiisa. Waxay markii ugu horreysa gaareen kaalinta shidaalka, laakiin Kooli wuxuu heli waayey daloolka saxda ee baabuurka looga shubo shidaalka. Wuxuu kaloo ka cabsanayay inuu shidaalka ku shubo dalool khaldan. Xaaladda ayaa sii noqotay mid laga xishoodo marka ardayda taajiriinta ee isku fasalka yihiin Kooli ay imaadeen kaalinta shidaalka, misena ay bilaabeen inay ku jejeesaan gaarigiisa. Laakiin markuu makhluuq u soo saaray dhawaaq saxa oo la mid baabuurta tartanka, dhammaan dadka waa ay la yaabeen. Markii ay xoogaa fogaadeen, Kooli wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin, sababtoo ah bahalka wuxuu u waday gaariga sida ilmo 5 jir oo kale. Kadib Meredith waxay ku fikirtay in midaan ay noqon karto Kooli basiinka uu bahalka sii daraaddeeda. Waxaa laga yaabaa in kiimika ay ku dhex dintay jirka bahalka gudihiisa. Baabuurku wuxuu ku socday jidka weyn, isagoo ku dhacay baabuurta kale. Bahalkaasoo eg Squid wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu gaariga ku qabsaday tintukooyinkiisa waaweyn. Markay midaan aragtay, gabadha aad ay u cabsatay, neeftan waxay u dhigtay sida naag foolanaysa oo kale. Hadda gaariga hal ilbiriqsi gudihiisa wuxuu ku tagay dukaan lagu iibiyo baabuurta lasoo isticmaalay, kaasoo nin iibiya uu isku dayay inuu qiyaamo lamaane da'a. Markaas ayaa gaariga ka imaaday xagga dambe. Hore ayuuna usii socday isagoo jebinaya dhammaan baabuurtii halkaas saaleyey. Gaariga wuxuu ku dhacay baabuur uu ka buuxay riinji badan. Ninkii dukaanka lahaa markuu soo jeestay, muuqaalkiisi wuxuu noqday sida jilaaw kale oo jookara. Kooli iyo Meredithna waxay ku guulaysteen inay meesha ka baxaan ka hor intaysan booliska imaan. Labadoodaba waxay gaariga u kaxeeyeen dhanka goobta macdanta laga qodo ee lagu magacaabo Terrafox. Kooli halkaas wuxuu kula kulmay aabihiisa, kaasoo uusan arkin muddo dheer. Kadib aabihiisa wuxuu geeyey goobtooda trailerka, wuxuuna u sheegay sheekadoo dhan oo ku saabsan wixii habeenkaas dhacay. Koolina wuxuu fahmay in Craig uu ka imaado dhulka hoostiisa, laakiin inta midaan dhacaysay, Kooli aabihiis wuxuu u sheegay ilaalada amniga meesha uu joogo. Dadkaas waxay raadinayeen isaga tan iyo xalay. Kooli marnoo aabihiis arrintan kama uusan filinaynin. Waxaa halkaas ka bilowda gacanka hadal. Xaaladda ayaa sii xumaatay markii Baarka uu bilaabay inuu Kooli dhinac u kaxeeyo. Bahalka markuu midaan arkay, aad ayuu u carooday. Wuxuu bilaabay inuu ku dhex guuxo gaariga gudihiisa. Dadkoo dhan waxay u jeestay dhanka gaariga. Koolina wuxuu ka faa'iidaystay fursadda isagoo isfufuray, wuxuuna gabadha u sheegay inay gaariga gudihiisa fadhiisato. Markaasuu Craig bilaabay inuu gaariga googoob u wareejiyo. Markuu midaan arka Baarkii, wuxuu fahmay in bahalka uu ku dhex dhuumanaya gaariga gudihiisa. Dhammaan ragga waxay isku dayeen inay joojiyaan gaariga. Koolina siday u suuragashay wuxuu fadhiistay gaariga dhexdiisa. Wuxuu gaariga u kaxeeyey si toosa dhanka xafiiska aabihiisa, wuxuuna ku burburiyey xafiiska oo dhan oo gebi ahaanba uu jijabiyey. Iyadoo gaariga uu ku cararaya dhanka dibadda, sarkaalka booliska ayaa arkay iyaga, wuxuuna gartay Kooli xaqiiqdii inuu dhibaato weyn abuurayo. Intaa kadib dhammaan ilaalada amniga waxay bilaabeen inay bursadaan gaariga. Kooli wuxuu gaariga u kaxeeyey dhanka waddooyinka hoose ee magaalada, laakiin Baarka iyo ilaaladiisa waxay usoo dhawaadeen si aad u dhow. Markuu midaan arka Kooli, wuxuu gaariga geliyey jid zaa'id cariiri u ah si uu u baxsado. Kooli wuxuu meeshaas kaga baxay awoodda bahalka awgeeda, laakiin Baarkii wuxuu ku dhuftay oo uuna ku dhex yirmay weelka qashinka. Iyagana waxay u ordeen dhanka bixitaanka. Waxay ku dhawaayeen baxsashada inay ku guulaystaan, laakiin markaas Kooli adeerkiisa ayaa ka hor imaaday misna arkay iyaga, wuxuuna bilaabay inuu bursado. Kooli mar kale ayuu gaariga aad u dheereeyey, wuxuuna mar kale geliyey jid cariiriya. Markuu adeerkiisa halkaas tagay, wuxuu arkay arrintan isagoo la yaabay siduu Kooli sikadiisa ugu lumay. Marnaba maskaxdiisa.
Maskaxdiisa kuma soo dhicin in Kooli uu gaarigii la saarnaa oo uuna dushooda ku dhuumanayay, xaaladdaas darteedana uu meesha kaga baxay. Laakiin dhibaatada weli ma dhammaan. Baarka ayaa mar kale helay gaarigooda, wuxuuna u kaxeeyey dhanka jid xiran. Baarka wuxuu joogay dhab ahaantii gadaashooda, laakiin markaas uu Kooli adeegsaday muuqaalka gaarka ee gaariga. Dhinacyada gaariga ayaa furmay, gaarigan wuxuu kor u fuulay dhismaha. Baarka markuu midaan arkay aad ayuu u naxay. Hadda gaariga wuxuu dhismaha iyo daaqadaha kor ugu sii socday isagoo jebinaya dhammaan sharciyada sayniska iyo fiisikiska. Labadoodaba hadda gaariga waxay dib ugu soo celiyeen jidka caadiga ah. Koolihi wuxuu si baan u rabay inuu meeshaas ka baxsado, laakiin markaas wuxuu arkay in cadowga uu weli ka dambeeyo. Markan wuxuu gaariga u kaxiyey dhanka jidka tareenka. Markaasna tareen weyn ayaa kusoo dhowaanaya isgooska. Koolihi wuxuu rabay inuu meeshaas kaga baxsado qiimo kastaa ku qaadatee, sida filimka Fast and Furious. Wuxuu bilaabay inuu gaariga u kaxeeyo dhanka jidka tareenka. Markii la eegayeyna waxay u muuqatay sida in Dom Toretto uu gaariga kaxeynayo oo kale. Wuxuu gaariga ka bootiyey kaargooga tareenka korkooda, wuxuuna u gudbay dhanka kale. Farxad daraaddeeda hadda Koolihi wuxuu bilaabay inuu gaariga wareejiyo. Wuxuu qof kasta kaga tagay gadaal isagoo boorka u reebay. Kadib waxay gaariga u kaxeeyeen aqal yar oo uu lahaa gabadha aabaheeda. Waxay go'aansadeen inay aqalka gudihiisa ku sugaan si ay u badbaadaan. Koolihiina wuxuu makhluuqii ku yidhi: "Waa macsanta maadaama nafteena aa badbaadisay." Habeenkii Kooli iyo Meredith waxay fadhiiseen dabka agtiisa iyagoo xoogaa sheekaysanayo. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay isku dayeen inay si fiican isku fahmaan. Kadib Koolihii wuxuu xasuustay ficilka aabihiisa uu sameeyey, wuxuuna galay gaariga dhexdiisa isagoo bilaabay inuu ooyo. Muddo yar kadib bahalka wuxuu bilaabay inuu teentakooyinkiisa ku taabto Koolihii si uu u dejiyo. Bahalka wuxuu gaariga u kaxeeyey dhanka harada. Kadib wuxuu ka soo baxay gaariga, wuxuuna si toos u galay biyaha dhexdooda. Koolihii wuu la yaaba markuu arkay bahalka oo dhex dabaalanaya biyaha, maadaama uu biyaha dhexdooda kasii dhalaalaya xitaa si kasii badan sidii hore. Koolihii mar kale ayuu u mahadceliyey, wuxuuna u ballan qaaday inuu hubaal u celin doono gurigiisa. Dhanka kale, Jim wuxuu bilaabay inuu tijaabooyin ku sameeyo makhluuqaadka ay soo qabteen. Jim wuxuu Tenson u sheegay in xayawaanka uu ahaa mid aad u caqli badan, waxay wax kasta u baran karaan si aad u fudud maadaama maskaxdooda wadajir ay tahay awgeeda. Laakiin Tenson ma uusan xiiseynaynin hadalkiisa, wuxuu keliya rabay inuu faa'iido ka helo howlgalka macdanta. Tenson wuxuu yidhi: "Sun ku dhex daaday nidaamka biyaha dhulka hoose dhex mara, dhammaan makhluuqaadkana dil." Wuxuu u hanjabay saynisahanka si uu isagana u caawiyo. Makhluuq ayaa fahmay in naftiisa hadda halis ay ku jirto, wuxuuna bilaabay inuu u ooyo si cod dheer si uu caawimaad u helo. Arrintaas daraaddeeda bahalka wuxuu fahmay meesha ay joogaan, sababtoo ah wuxuu maqlay codkooda. Subaxdii xigta markuu Kooli indhaha kala furay, wuxuu arkay in bahalka iyo booyadaba ay maqan yihiin, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro sababta bahalka halkaas uu uga cararay. Nasiib wanaag, Koolii teleefankiisa wuxuu ku dhex haray gaariga. Gabadhan waxay awooday inay taraagarayso teleefankiisa si ay u ogaato meesha uu bahalka joogo. Labadoodaba iyadoo wax dib u dhac aysan sameyn ayay gaareen gaariga. Aad ayay u naxeen markay arkeen in Kariij uusan meel kala aadin ee uu imaaday xarunta dhexe ee Terrafax. Labadoodaba waxay ka galeen dhanka albaabka dambe. Waxay booyadda ka heleen barxadda weyn dhexdeeda, laakiin bahalka halkaas ma joogin. Kadib waxay go'aansadeen inay galaan dhismaha gudihiisa si ay bahalka u raadiyaan, waxayna ka galeen dhanka qaybta hoose ee dhismaha. Markii ay galeen qolka tijaabada, waxay arkeen laba weelo waaweyn, kuwaasoo gudahooda lagu hayay makhluuqaad teentakooyin leh. Markaasay waxay maqleen qof derbiga dibadda ka garaacayo dhowr jeer. Waxay ogaadeen in bahalka uu rabo inuu derbiga jebiyo si uu saaxiibadiisa u badbaadiyo. Dhammaan ilaalada amniga ayaa dareemay arrintan. Ilaalada oo dhan ayaa gudaha usoo gashay si ay bahalka u toogtaan. Bahalkan isagoo miir doorsoomay ayuu dhulka ku dhacay. Koolihii isagoo la yaaban ayuu eegaya bahalka. Kadib ilaalada ayaa qabta Koolihii, waxayna u kaxeeyeen markii ugu horreysay si ay u horgeeyaan Tenson. Tenson wuxuu si khasaba taleefankiisa ugu tirtiray dhammaan sawirada makhluuqaadka ka hor intaysan ilaalada amniga kor u qaadin oo aysan dibad u tuurin. Tenson ayaa u hanjabay isagoo yidhi: "Wax kastoo halkan ka dhacay iskiilooba." Hadda iyadoo labadooda dhismaha dibadda loogu saara ayuu saynisahankii Jim dhexda soo galay. Wuxuu yidhi maareeyaha, wuxuu yidhi: "Labadan qof shaqo kale ayaa loo hayaa." Jim wuxuu u sheegay labadoodaba sirtaana in isagana uu rabo in madaxiisa uusan dilin makhluuqaadkan. Jim wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawin doono hooshooda si buuxda. Koolihi wuxuu dareemay haddii ay rabaan inay badbaadiyaan bahalka inay u baahan doonaan baabuur kale. Koolihi wuxuu asxaabtiisa si qarsoodi ula aaday mid ka mid a ardayda isku fasalka ahaayeen gurigiisa. Xilli ardayga isku fasalka ay ahaayeen uu ciyaaraya video game, waxay xadeen gaarigiisa. Gabadha uu saaxiibka la ahaa ayaa daaqada ka imaaday iyadoo aragtay wax kasto, laakiin waxba uma aysan sheegin saaxiibkeeda, sababtoo ah iyada lafteeda ayaa aad u jecleed Koolii. Laakiin waxay u baahnayeen gaari kale oo loogu talgalay bahalka labaad. Sidaa daraaddeeda Koolii wuxuu go'aansaday inuu u tago saaxiibkiisa Sam. Sam aabihiisa wuxuu lahaa meel weyn oo baabuurta lagu iibiyo. Markuu ogaaday sheekada bahalka, si farxad leh ayuu u ogolaaday inuu caawiyo Koolii. Koolii wuxuu dukaanka dhexdiisa ka doortay gaariga ugu fiicnaa, wuxuuna bilaabay inuu wax ka bedelo si ay ugu habboonaato bahalka. Iyagoo wada shaqaynaya waxay diyaariyeen wax kasta ilaa iyo subaxdii. Dhanka kale, Jim wuxuu si dhow isha uga hayay makhluuqaadka. Wuxuu arkaya in makhluuqaadka lagu rarayo booyad weyn. Isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda, Jim wuxuu afduuba gaariga, wuxuuna ka fogaaday darawalka. Sida uu qorshuhu ahaa, wuxuu gaariga u kaxeeyey barxadda baabuurta lagu iibiyo, wuxuuna xorriyaddooda u soo celiyey dhammaan makhluuqaadka. Koolii aad ayuu u farxay markuu mar kale arka bahalka. Markaasuu bahalka u tagay saaxiibadiisa kale, wuxuuna bilaabay inuu habsiiyo. Farxaddooda ma jirin waxa lala bardhigo. Markay arkeen iyaga, Koolii iyo saaxiibtiisa waxay ogaadeen inay yihiin qoys kala lumay xilligii howlgalka macdan qodista. Waxyar kadib makhluuqaadka waaweynaa waxay galeen gaarigooda, waxayna qorsheeyeen makhluuqaadka tentakooyinka leh in dib loogu celiyo gurigooda. Waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka goobta macdanta iyagoo u marayo waddo ka baxsan jidka caadiga ah. Laakiin Baarkii iyo raggiis ayaa si dhaqsaa u helay meesha ay joogaan, misena soo bursaday. Hadda cadowgu wuxuu bilaabay inuu.
inuu kaga imaado meel kasta, waxayna bilaabeen inay tugtaan gaariguu Jim watay, laakiin makhluuqii dhadiga ahaa ayaa riixay oo badbaadiyey isaga, waxayna qabtay gawaaridii cadowga oo cirka ay u turtay, taasoo keentay in raggii toogana ay islamarkiiba shaqada ay ku waxyeeloobaan. Koolii wuxuu fahmay inaysan cadowga ugu baxsan karin garoonka furan, sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay inuu u kaxeeyo dhanka hood weyn oo qof kasta geed uu ku jiro. Waxay ku guulaysteen inay ka fogaadaan caqabadaha horyaalay caawinta makhluuqaadka iyo adeegsiga guumaysaha baabuurka awgeeda. Waxay ka badboodeen geedaha korkooda. Inta midaan dhacayso, sarkaalka booliskan wuxuu ogaaday arrintan. Wuxuu go'aansaday inuu islamarkiiba halkaas aado. Wuxuu arkay in wiilku adeerku u yahay ee Kooli uu isku dayayo inuu ka baxsado tuugada Tenson. Sarkaalka booliska ayaa gaarigii ku kaxeeyey xabaaraha ugu sareeyo si uu Kooli u badbaadiyo, laakiin sarkaalka wuxuu si degdega ugu dhacay gaariga Baarki, wuxuuna gaarigiisa u geystay dhibaato xooggan. Cadowga ayaa ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna bilaabay inuu gaariga booliska ku riixo dhanka moolka. Taas daraaddeeda Reeg wuxuu ku dhacay moolka dhexdiisa. Gaariga sarkaalka gebi ahaanba waa uu burburay, wuxuuna ku khasbanaaday inuu cagihiisa kusii socdo. Baarka wuxuu gaarigii bahalka ku dhuftay Koolii, wuxuuna ku lumiyey isku dheelitirnaantii. Haddana Koolii wuxuu ka laalmay albaabka, laakiin markaas uu bahalka ku qabtay tentakadiisa xilli aad u xasaasiya, wuxuuna gaariga dib ugu soo celiyey jidka. Waxay u dhaqaaqeen dhanka goobta macdanta. Dhaqsina waxay u arkeen gaari kiimika siday. Jim wuxuu fahmay in tani ay tahay suntii loogu talgalay in lagu dilo dhammaan makhluuqaadka. Kooxdu waxay bilaabeen inay bursadaan gaarigii weynaa, laakiin waxay ku khasbanaadeen inay islamarkiiba istaagaan, sababtoo ah waxay ku dhaceen dabin ay dhigeen cadowga. Hadda ma haystaan wadda ay ku baxsadaan, sababtoo ah makhluuqaadka aad ay uga cabsadaan dabka. Waxay ku noolaayeen batroolka. Xilli ay ka fikirayeen waxay hadda samayn lahaayeen, waxaa si degdega meesha u imaaday gaari weyn oo macdanta lagu qodo. Wuxuu ku dhuftay misena u waraday gawaaridii cadowga. Dadkan waxay bilaabeen inay ordaan si ay naftooda u badbaadiyeen. Waxaa soo baxday in Reeg uu ugu dambeyntii go'aansaday inuu caawiyo Koolii. Wuxuu hoos u dhigay qaybta dambe ee gaarigii weynaa si uu ugu sameeyo jid kor loo baxo, si dhammaan gawaarida makhluuqaadka ay halkaas uga bixi karaan. Qof kasta wuxuu fuulay jidkaas, wuxuuna sameeyey boodid aad u weyn, laakiin hadda waxay si xooliya uga soo dhacayeen buurta hoosteeda. Makhluuqaadka ayaa si uun u xakameeyey naftooda iyo baabuurta. Ugu dambeyntii dhammaantooda si nabad ay hoos ku tageen, waxayna si degdeg u bursadeen gaarigii sunta waday. Dhanka kale, Koolii wuxuu qaatay fursad. Wuxuu fuulay gaari weyn, wuxuuna rogay gaarigii oo dhan, laakiin si dhaqsiya waxay u ogaadeen in gaari labaad uu mar horeba soo gaaray, halkaasoo dadka ay isku diyaarinayeen inay sunta sii daayaan. Waxay isla markii u ordeen dhanka bamgadiyayaasha, laakiin Baarka ayaa riixay Koolii misena dhulka ku tuuray. Wuxuu diidanaa inuu makhluuqaadka sii daayo. Markay midaan arkeen, Jim iyo Meredith waxay u ordeen dhanka mashiinada, waxayna buriyeen dhammaan dadkii shaqaynayay. Waxay isla markiiba isku dayeen inay xiraan bamgadiyayaasha, laakiin waxay fahmeen in la daahay, sababtoo ah cadaadiska hoos uma dhicinin wax kastoo ay sameeyaanba. Bahalka ayaa si tartiiba u gudiyey booyadda, wuxuuna si toos u weeraray cadowga, laakiin cadowga ayaa ka oodbadiyey. Wuxuu bilaabay Kooli inuu u riixo god hoose dhankiisa, halka bahalka uu isku dayayay awooddiisa oo dhan inuu ku dagaalamo. Ugu dambeyntii bahalka wuxuu kor fuulay gaarigii cadowga xilli uu gaarigii isku dayay inuu ka kormaro, laakiin mar kale ayay dib u gurteen. Kooliina wuxuu bahalka u sheegay inuu meesha ka tago, laakiin bahalka isma dhiibin, wuxuuna qabtay gaariga Baarka oo uu cirka u tuuray. Gaarigu wuxuu si toosa ugu dhacay bamgadiyayaashii waaweynaa, taasoo keentay in cadaadiska oo dhan uu furmo. Cadowgan wuxuu dhadhamiyey suntiisa iyo dhibaatadeeda. Gabadha waxay aragtay in Koolii dhibaato uu ku jiro, laakiin ka hor intaysan waxba sameyn wuxuu ku dhacay godkii weynaa, wuxuuna galay biyaha hoostooda. Nasiib wanaag, bahalka Squid Minister ah ayaa badbaadiyey Koolii, wuxuuna keenay xeebta isaga iyo gaariga jabay. Kadib waxaa la ogaaday inay biyaha hoostooda ku noolaayeen makhluuqaad kaloo badan, kuwaasoo u imaaday inay u mahadceliyaan Koolii maadaama uu badbaadiyey naftooda. Koolii wuxuu macsalaameeyey saaxiibkiisa makhluuqa ahaa. Bahalkayna isagoo biyaha dhex dabaalana ayuu dib ugu laabtay qoyskiisa. Muddo kadib dhammaan macdantii waa la xiray. Sidoo kale booliskan waxay xireen Tenson. Ugu dambeyntii Koolii wuxuu Reeg u aqbalay inuu yahay aabihiisa dhabta ah. Waxay si wadajir u hagaajiyeen mashiinka gaarigooda. Ugu dambeyntiina wuxuu Meredith la aaday safar dheer. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo commentan waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.